أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى تفسير كان ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa bartanka suurat Almumtaxana ama Mumtaxina, aayadda toddobaad ayuu ka bilaabmi doonaa ee suurata Mumtaxina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu ka yeelo, baynakum, dhexdiinna, wa bayna aladiina, iyo kuwii, caadaytum, aada la coleytanteen ee yacni aada colowdeen, minhum, iyaga ka mid ah, mawaddatan, maxabo ama kalgacayltooyo Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiina inuu ka yeelo. Wallaahu, allana, qadiir, waa mid awoodo weeyaan in kuwa aada colka tihiin ee waxa weeyaan dagaalku idinka dhexeeyo inuu maxabo iyo mawado oo idin dhexgeliyo. Arrintaasina way dhacdayoo Abu Sufyaankii soo gaalada mas-uulka oo madaxa u ahaa markii dambe waa kii ku jihaadayey muslimiinta la jihaadaya, gaalada markaa ku jihaadayay. Wallaahu, allana, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Haddaan in yar wax ka nidhaahdo kalimata casaa, culimmadu waxay yidhaahdaan haddii ay xagga Ilaahay ka timaado waa waajiba, yacni muxaqiqa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu, alla idinkama reebayo, yacni Ilaahay idinkama reebayo oo idinma diidayo, can aladiina, kuwii, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi ddiini, diinta dhexdeeda, walam yukhrijuukum, aanan idinka saarina, idinka bixinin, min diyaarikum, guryihiina, an tabaruuhum, inaad u samafashaan Ilaahay idinkama reebayo, idinma diidayo, wa tuqsituu ilayhim, iyo inaad cadaalad u samaysaan. Sidaanu tafsiirka dheer aan ku sharaxnayba, waxaa jira waxa la yidhaahdo tadmiin, yacni eeg, tuqsituu kuma gudubto ilayhim. Yacni sida awgeed laba madhab ayaa halkaa jira: madhabka Kuufiyiinta oo iyagu markaa le damaa'irtu way isbedeshaa, iyo madhabka waxa weeyaan Basriyiinta oo ka waasacsan oo isagu tadmiinka isticmaala, oo macnihiisuna yahay markaa in la keeno ficil ficilkani ka mug weyn oo ay cadaaladdu marka ay soo dhex galayso. Marka ifdaa ayay marka culimada markaas ay ku macnayaan. In Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa uun, can aladiina, kuwii, inaad u samafashaan, qaataluukum, idinla dagaalamay, fiddiini, diinta dhexdiisa idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, guryihiina, wadaaharuu, ay isku baahaystay ama u kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, soosbixidiina iyo saaritaankiina korkiisa ugu kaalmeeyey, hee, an tawallowhum, inaad kuwaa ka weli yeelataan ayuu Ilaahay idinka reebaya oo idin diidayaa. Waman yatawallahum, kii weli ka dhigta kuwa ee xidhiidhiyaayey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, addaalimuuna, kuwa gardarsaday weeyaan oo daalimiin ah weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa jaa'akum, marka ay idin yimaadaan, almu'minaatu, hablaha mu'minaadka ah, muhaajiraatin, iyagoo kasoo haajiraya Maka oo Madiine usoo haajiraya, famtaxinuuhunna, imtixaama. Allaahu, alle, aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, biiimaanihinna, iimaankooda gudaha waxa ku jira Ilaahay baa ku ogaansho badan. Fain calimtumuuhunna, markaad imtixaanka ka qaadaan haddaad ogaataan, mu'minaatin, inay yihiin mu'minaad, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada. Laa hunna, iyagu xalaal uma aha, hablaha mu'minaadkii xalaal uma aha, lahum, ragga gaalada, walaa hum, ragga gaaladuna, yaxiluuna, xalaal uma aha, lahunna, hablaha mu'minaadka ah.
Wa aatuuhum, siiya gaalada, maa anfaquu, meherkii ay bixiyaan iyo wixii kaga baxay siiya. Walaa junaaxa calaykum, korkiinana dembi ma aha, an tankixuuhunna, inaad guursataan ood waxa weeyaan aad nikaaxdaan, idaa aataytumuuhunna, marka aad siisaan, ujuurahunna, meherkooda. Walaa tumsikuu, ha ku haysanina, bicisami alkawaafiri, walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, dumarka gaalada ah xadhigooda, yacni meherkooda ha haysanina. Aayaddaas dabcan markii ay soo degtay wuxuu sugayaa markaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu laba haween oo Maka joogay inuu sidaa ku furay, Dalxana sidoo kale markaa inuu furay, waayo saxaabadu waxayn aayaddu markay soo degto ay ku dhaqmi jireen. Was'aluu, weydiista buu leeyahay Alle, maa anfaqtum, waxa aad bixiseen, walyas'aluu, yacni waxa idin, was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, marka aad furtaan, yacni wixii idinkaga baxay, walyas'aluu, idinkuna ha iyaguna gaaladuna ha ini weydiisato, maa anfaquu, dumarka wixii kaga baxay, yacni iyagana wixii meher ay kuleeyihiin ha idin weydiistaan. Dhalikum, kaasi, xukmullahi, Ilaahay xukunkiisa weeyaan, yaxkumu, au ku xakumayo, bayna au ku xakumayo, baynakum, dhexdiina. Wallaahu, Allana, caliimun, waa mid wax walba og, xakiimun, oo xikmad iyo maamulba leh. Yacni axkaam fara badan ayaa markaas aayaddan ku sugan. Insha Allahu tacaala tafsiirka dheer baan rajeynaya inaad ka dhegeysateen, laakiin culimmadu waxay leeyihiin markii aayaddan ay soo degtay laba riwaayadood ayaa sugan. Sulx Xudaybiya heshiiskii la galay ee ahaa in haddii au axad ama rajul au ka yimaado xagga gaalada inuu rasuulku soo celiyo, haddii aan xagga rasuulka ay ka yimaadaan waxna aan la soo celinin. Dabcan heshiiskaasi aad xasuusataan ayaa laba riwaayadood baa ku sugan. Riwaayad waxay leedahay markii la qoraya waxa ku qoran axad, marka haddii axad uu ku qoran yahay haweeney iyo ninba uu raggu way soo gala, haweeney iyo ragga iyo dumarku way soo galayaan. Sidaa awgeed wuxuu noqonayaa aayaddani markaa naasikha bay tahay marka heshiiska. Ayib, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin riwaayadda kale haddii marka ay la qaatana odhanaysa hadduu nin idin yimaado dumarku marka hore markaas kuma jirin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain faatakum, hadduu idinka tego, shay-un, qaar, min aswaajikum, dumarkiina ka mid ihi, yacni barh ka mida dumarkiini ama qaar ka mida hadday tagaan, ila alkufaari, gaalada ay u tagaan, facaaqabtum, ood idina heshaan kuwo kale. Kaasi waa hal qowl. Qowlka labaadna waxa weeyaan ama intee dagaalada aad gaalada ciqaabtaan ood la dagaalantaan aada khaniime heshaan, fa aatuu, siiya, aladiina, kuwii, dahabat, ay tegtay, aswaajuhum, dumarkoodu, mithla maa anfaquu, waxay bixiyeen. Taasina waxay tilmaamaysaa oo ishaaraysaa inay gaaladu heshiiskaa hore ee ah ay diideen ah in wixii gaalada u taga ee dumar ah meherkoo yacni heshiiska ay diideen markaa inay bixiyaan. Marka haddii ay bixin waayaan maxaa laleeyahay marka ama khaniimada ka siiya ama dumarka wixii lagu lahaa ha laga siiya. Marka wattaqullaha, ilaahayna ka baqa, alladii Allah antum idinku bihi isaga mu'minuuna aada rumaynaysaan, aad rumaysantihiin. Yaa ayuha nabiyu, yani suuraddana waa suuradda la yidhaha, aayaddana waa aayadda baycat nisaa. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaa-aka, haddii ay kuu yimaado, almu'minaatu, haddii ay ku yimaadaan, idaa jaa-aka, haddii ay ku yimaadaan, almu'minaatu, dumarka mu'minaadkiihi, yubaayicnaka, iyagoo kugula ballamaya, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, inayna Ilaahay u shariig yeelin waxba, walaa yasriqna, inayna waxba xadayn, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, iyagoo kugula ballamaya inay Ilaahay waxna u shariig yeelayn, walaa yasriqna, inayna waxna xadayn, walaa yazniina, inayna zinaysanayn, walaa yaqtulna awlaadahunna, calooshooda wixii ku jira ee caruur ana ayna dilaynin, walaa ya'tiina bibuhtaanin, inayna la imanaynin masabid, yaftariinahu, ay ku masabidanayaan oy ku samaysanayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortood, wa arjulihinna, iyo lugahooda hortooda, walaa yacsiinaka, iyo inayna kugu caasiyeynin, fii macruufin, wax macruufa oo macruufkiisa la yaqaano, fabaayichunna, nebi allow la baayactan, wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lahunna, iyaga, Allaha, alle inuu dembi u dhaafo u dalab.
In Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman qowm, gadiba allaahu, Ilaahay au cadhooday, calayhim korkooda, qad ya-isuu, kuwaasoo ka quustay, min alaakhirati, aakhira uga quustay, kamaa ya-isa sida ay uga quustaan alkufaaru gaaladu min asxaabi alqubuur, wixii qabriga la geeyey. Maadaama gaaladu ayna aaminsanayn qofku markuu qabriga tago inuuna bacthi jirin, markaa qofka qabriga tegay uu ku daayay aaminsan yihiin, sidaas ay aakhira uga quusteen buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Saf. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Saf waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 14 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 61aad. Suuraddani waa suura madaniya oo Madiine ayay kusoo degtay, waxayna ay ka hadlaysaa mowduuc keliya. Mowduucaasina waxa weeyaan alistijaaba lilah walirasuulihi, in la ajiibo Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Dabcan tafsiirka dheer insha Allahu tacala ha loo doonto sooba nusuulka aayadaha ku jira waxaa, laakiin halkan kelimaadka ayaan saarayna insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: sabaxa waxa u tasbiixsaday lilaahi Alle maa fi samaawaati, samaawaadka korkiisa waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada dhexdeeda wixii ku sugan. Wa huwa, yacni sabaxa waxa u tasbiixsaday oo u tasbiixsaday lilaahi Alle maa fi samaawaadki, uunka ama waxa ku sugan samaawaadka dhexdooda, wamaa fi lardi, iyo arlada dhexdeeda. Wa huwa Allana alcasiisu, waa Allaha arrinkiisa qaalibka u haya uunkii ama addoomihiisa ka adag, alxakiimu, maamulka wanaagsan xikmadana leh ee wax walba meesha munaasibka adhiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, lima taquuluuna, lima maxaad, taquuluuna u leedihiin, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samayneyn. Kabura waxaa weynaaday, maqtan cadho, cinda Allaahi alle agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, wax aydaan samayneyn. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna ku dagaalama fii sabiilihi, jidkiisa, yacni dariiqiisa dhexdiisa, jidkiisa dhexdiisa, safan xaal ay yihiin safsaf, kaannahum oobad moodo, bunyaanun dhisme, marsuusun la isku dhadhajiyey oo siman. Waid qaala, wadkur waxaad xustaa Nebi Allow, id goor qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad walxaal qad idinkuna taclamuuna, walxaal qad taclamuuna idinkuna aada ogtihiin, annii anigu rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay, ilaykum idinka laydin soo diray. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen ayuu hee azaaqa allaahu allana leexiyey quluubahum quluubtooda. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qoomka daacaddiisa ka baxay. Wadkur waxaad xustaa Nebi Allow, id goor qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, Nebi Ciise ina Maryam, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuul Allahi, rasuulkiiniiba, rasuulullahi, rasuul alle ayaanahay, ilaykum idinka la idiin soo diray, musadiqan xaal aan ahay mid rumaysan, limaa bayna yadaya, kitaabkii iga horreeyey, min atowraad ee Towraad ahaa, wa mubashiran iyo xaalan ahay mid idinku bishaaraynaya, birasuulin rasuul ya'tii imaan doona, min bacdii gadaashayda, ismuhu magaciisana la yidhaahdo Axmed, Axmed la yidhaahdo. Falamaa goortii jaa'ahum ou Ciise ula yimiday bilbayinaati xujooyin cadcad. Yani halkan waxaan ka fahmaynaa inay Nebi Ciise markuu sulbaanayn yahay kuwii reer Bani Israiil ku yidhahdeen la ima mucjizooyin. Haddaba falamaa jaa'ahum markii uu la yimiday Nebi Ciise bilbayinaati mucjizooyinkii ama xujooyinkii cadcaddaa, qaaluu waxay idhahdeen haadaa kani sixrun waa sixir, mubiinun sixirnimadiisuna caddahay. Waman adlamu yaa ka gardarro badan minman cid iftaraa abuuratay cala Allahi alla korkiisa alkadiba been, wa huwa walxaal huwa isagana qofkaa beenta abuuranayana yudcaa loogu yeedhayo alislaami islaam loogu yeedhayo. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomka addaalimiina daalimiinta. Yuriiduuna waxay rabaan liyudfiuu inay ku damiyaan nuur Allaahi alla nuurkiisa biafwaahihim afafkooda, Wallaahu Allana mutimu waa kii dhammaystiri nuurihi nuurkiisa, walow kariha alkaafiruun, haba kohdaan ama haba nacdaan, haba nacaan gaaladiya. Waxa weeyaan culamadu waxay dhahdaan, yani tusaale ay kusoo qaataan, walilaahi almathalu alaclaa, hadday dadkoo dhan isku tagaan oo yidhahdaan iftiinka qoraxda ama cadceedda waxaan ku baktiinaynaa, waan afuufaynaa ayaan odhanaynaa, arrintaasi ma dhacayso. Haddaba nuurka Ilaahayna waa sidaa weeyaan. Huwa Alle alladii kii weyn arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray, wa diini alxaq iyo diinta xaqa ah, liyudhirahu inuu uga kor yeelo ama si uu uga koraysiiyo cala diini diin diimaha kullihii dhammaantood, diimaha oo dhan, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba kohdaan ama haba nacaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusaa calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum idinka badbaadini min cadaabin cadaab aliimin wax xanuujiyo oo daran. Tu'minuuna waa kan markaas, tu'minuuna waxaad rumaynaysaan Alle, tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi Alle wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, watujaahiduuna waxaad ku jihaatamaysaan fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, biamwaalikum maalkiina, wa anfusikum iyo nafihiinaba. Daalikum kiina lasoo sheegaybaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax garanaya ama wax kasaya. Yakfir uu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiina ayuu Ilaahay idin dhaafi, wayudkhilkum wuxuu idin gelin Alle jannaatin jannooyin tajri ay qulquli oy dareeri min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, wamasaakina guryana Ilaahay wuu idin gelin doonaa ama uu idin siin doonaa dayibatan wanaagsan, fii jannaati cadn nagaadiga iyo waaritaanka jannooyinkiisa dhexdiisa ah. Daalika kaasi alfawzu waa liibaanta alcadiimu weyn. Wa ukhraa, yacni walakum waxaad kalood leedihiin ukhraa mid kale tuxibuunahaa oo jeceshihiin, yacni walakum nicma waxaad leedihiin nicmo kale oo hee ukhraa nicmo kale oo tuxibuunahaa aad jeceshihiin, nasrun hiilo min Allahi ama hiil min Allahi ama guul ama hiil markaa, yani nasr min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun iyo furasho qariibun dhow. Wabashir ilmu'miniina mu'miniintana u bishaara buu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, kunuu ahaada ansaar Allaahi Alle kuwa u hiiliya, kamaa qaala sidii au u yidhi Ciisa Nabi Ciise ibnu Maryama ayna Maryan ahaa lilxawaariyiina asxaabtiisii ama dooranayaashii au ku yidhi man ayaa ansaarii iigu gargaaraya. Yacni halkan waa sidii aan soo sheegnay tadmiinkii iyo tanaawubkii. Haddaan raacno qowlka kuufiyiinta wuxuu noqonayaa waayo ansaari nasrigu kuma gudbo ilaa wuxuu ku gudbaa maca. Marka waxaan odhanayna haddaan raacno qowlka ay qabaan kuufiyiintu, man ansaari maca Allah, Ilaahay maciisa yaa iigu gargaaraya. Haddaynu qaadano qowlka aynu nidhi isaga ayaa ka wanaagsan oo qowlka amarka basriyiinta ana man ansaari waa inaan ku damino ficil kale, man ayaa haya yadcuu ila Allahi Ilaahay dariiqiisa igula markaas dacwadda markaas iigu gargaarayo dacwadda markaas yani ila baraya. Kaasina waa qowlka markaas tadmiinka haddaynu la nimaadno. Hayaan ku celina aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyo, kunuu ahaada ansaar Allahi alla kuwa u hiiliya, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama sidii uu yidhi Nebi Ciise ina Maryan ahaa lilxawaariyiina asxaabtiisii ama dooranayaalkii uu ku yidhi man ansaari ila Allah, man ansaari maca Allah. Haddaynu qaadano qowlka marka kuufiyiinta, Ilaahay maciisa yaa iigu gargaaraya. Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii waxay dhahdeen, xawaariyuuntii waxay dhahdeen, naxnu annagu ansaarullah annaga ayaa ah markaa kuwa Ilaahay maciisa kula gargaaraya. Fa aamanat way rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iila reer bani Israa'iila, wa kafarat way gowlowday daa'ifatun koox reer bani Israa'iil ka mid iyagu markaa. Fa ayadnaa waxaan xoojinay aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay calaa caduwihim cadowgooda korkiisa ayaan ku xoojinay iyaga. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina kuwa markaas kormaray oo markaa iyagu guuleystay. Markaa dabcan insha Allahu tacaala aayadan iyo aayadaha badanba sharax badan ayaa ku sugan insha Allah. Tafsiirka dheeran aan akhrinay ha loogu noqdo Kaasaad ka helaysiin insha Allahu tacaala faa'iidooyin fara badan. Jazaakum Allahu khayran.